Siyaasiga Baashe Cabdi Gaboobe oo siyaasadda Somaliland muddo aamus kaga jiray ayaa shaaca ka qaaday inuu ka shaqaynayo sidii mar kale xisbiga Kulmiye uu qaban lahaa majaraha dalka.
Marka maanta waxaan shaacinayaa inaan xisbigaygii hore, xisbigaygii dee aan ku jiray ee Kulmiye, inaan sidiisii ugu jiro oo aan taageero, oo weliba khibraddaydii ololaha aan duldhigo labadaysa musharax ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Marka horta halkaa ayaa ujeedadeedu tahay.
Mudane, arrimaha ololaha hore xisbiga Kulmiye oo aad uga soo qayb qaadatay wakhtigii hore oo xukuumadda hadda xilkeedii gabaabsiga yahay, waxaana dad badan oo siyaasadda aad siyaasadaadana u yaqaan xisbigana yaqaanay ay idhaahaan xisbigu dib uma eegin. Marka xisbigii Kulmiye oo hore aad dadka qaar u arkaan siyaasaddii taadii aan la qaadanin oo haddana mar labadaas kusoo noqotay, bal ka waran.
Horta kuma soo noqone, waan waxaweyaan anu dhaqdhaqaaqi un baan badinayaa, hore ugumaan bixin. Sidaad sheegaysana waxbaa ka jira oo waxaan ahaa dee guddoomiyihii ololaha galbeedka ee codka ugu badan u keenay Kulmiye. Se nasiib umaan yeelan inaan ka qayb noqdo maamulkii la dhisay ee 7daas sannadood.
Siyaasiga Baashe Cabdi Gaboobe ayaa ka mid ahaa tiirarkii madaxweyne Siilaanyo saaray madaxtinimada dalka, inkastoo madaxweyne Siilaanyo aanu xukuumaddiisa ku darin. Waxaana Baashe weydiiyey barajada uu maanta ka qabi karo Muuse Biixi Cabdi.
Wallaahi dee horta dee waa laba qof oo kala duwan. Siilaanyo sidaad sheegtay hawl badan baan u galnay oon hormood u ahaa, weliba guushiisii uu ahaa. Hase ahaatee dee waxaan kala kulmay ummadda Somaliland way ogtahay, taa ku dheeraan maayo. Isagana khayr baan u rajeynaya weliba, maadaama uu ka fadhiisano siyaasaddii, uu nasanayo, inuu leeyahay muddo dheer ku soo jiray siyaasadda, khayr iyo caafimaad iyo cimri dharar ayaan u rajeynaya weliba. Muuse noqotay, Muuse waa ninaynu isnaqaano oo dee xisbiga ololihii wuxuu ka raggii hormoodka ahaa buu ka mid ahaa ololihii lafteeda guusha. Marka dee anigu xaggayga waxaan duldhigayaa khibraddaydii iyo tacabkaygii iyo fikirkaygii, isagana markaa dee isaga u taala.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.